Shaqaynaya.
World Food Program, haye.
Markaa iska anagu iska dhalinyaraanu hayn, isaguna nin adiga kolley nin dhalinyaro ah buu ahaa markaa sida uu sheegayay.
Haye.
Markaa dee cabsi baa jirtay oo waqtigii la iskamaadayay bay ahayd.
Haye.
Marka sidaa daraaddeed waa qariyay ciddiisii, ciddiisu Etoobiyay dhex degan yihiin. Marka ciddii waa qariyey, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin Habar Jecla ah oo reer Daahira oo Cumar Daahira oo reer Yuusufa baan ahay ayuu waddanka ku joogay.
Haye.
Sidii isaguna kamaba qaadine tareenkii unbuu la raacay oo markii dambe dee adduunku adduun noqday ee la heshiiyey ee waxaan ku idhi xaaladdu hagaagtay, dee inuu dee maxay ahayd ile nina tolkii kama janno tago oo qofna dee qof kale ma qabanayo maanta.
Sax.
Inuu qabiilkiisii caddaysto oo uu yidhaahdo dee niyow markaana dee cabsi bay haysay, maantana lawaaya dee maantana dee anigu ciddaasaan ahay uu yidhaahdo sow lagama rabin.
Haa.
Adigu qarsoodidii siduu ugu jiray ninkanina ummadda Ilaahay Soomaali Maxamed walaalo Ilaahay bay u ahaayeen. Sidii ninkii annaga dhegtu noo dhegtu annaga waana taagnayd oo intaa dadkaba dhegtu waa iska taagnayd oo ninkan waxaa la lahaa amuu ninkani maxay ahaatay Etoobiya iyo dhulkaa kasoo jeedaa, dhegtu dadka waa iska wada taagnayd, ma garanaysaa?
Haye.
Adigu waa ku farcmay saddex dumara oo reer Sheekh Isxaaqa buu ku guursaday sidii alxamdulilah. Anigu maraakiibtaasu isagu la socday, makaanu ku ahaa maraakiibtuu la socday, Xamar iyo Abudabay ayaa markabku iskaga dab qaadaya muddo 10 sano oo dhowdhowa. Kabacdii annaga aniga iyo inan kale oo iyadana Ciidagala ah Xamar baan wada deganayn, Habar Jeclaan dee anagu dee Isaaq baanu wada nahay, markaa wada Isaaquun baanu wada ahayn, ma garat?
Maya, weli wada Isaaq waa la wada yahay, haye.
Haa, dee odaygayga Isaaq un baanu dee u haysanay iyo dee ciddan unbuu dee sheeganayay, laakiin markaaba dee indha taagtaag waa nagu yara jir jiray, aniga waa igu jiray, qof kale kama warrami kareen.
Sax. Haye, laakiin shaki inaa odagaagii ka shakidid.
Ninkani reerka wuu la hadli jiray, af Oromo kula hadlayay, af Oromo ayuu kula hadli jiray dadkooda, Af Soomaali xitaa ma yaqaanaan, af Oromo kula sheekaysan jiray.
Inaa lillahi.
Islaanta isaga dhashayna waxa weeyaan Ogaadeen oo waa reer Isaaq waa
Islaanta isaga dhashayna waa Ogaadeen iyo ka tahay oo reer Isaaqa, haye.
oo reer Isaaq waa Reer Isaaq ma sii kala wadwadi karaan aniga.
Oo af Oramada maxaa hooyadiis waaba Ogaadeene, hooyadiis iyo markuu la hadlayo iyo aabihiis iyo ma wuxuu ku hadlaa af Etoobiyaan, af Oromo?
Saas unbuu kula hadli kula sheekaysan jiray.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Amar xaasil afkaasuu kula sheekaysan.
Oo muusan Soomaali ahayn hooyadiis iyo aabihiisna maysan Soomaali ahayn?
Adigu markaa waxaan dhahay adiga oo maxay ahatay nin reer Sheekh Saxaaqa, maxaa Etoobiyaankan maxay tahay afkaraa ku hadlaysaan iyo maxaa meesha geeyey? Wuxuu yidhi aabbahay isagoo yar ayuu waddanka tegey, dabeedna isagoo yar hadduu tegey xitaa oo isagoo yar uu tegey xitaa afkiisa ma ka lumaayo mugta.
Sax.
Marka annagu waa iskaga qaadanay oo dee waa iska ag joognay oo waxaan ku idhi dee ciddayada uun baanu ku dhaqmaynay, ciddayada uun baanu ku jirray, ciddayada uun baan ahayn, soo ma?
Haa.
Hadal iyo dhammaan odaygii waa dhintay, Allaha u raxmado, waa xanuunsaday muddo 10 sano oo dhowdhowa, camal la'aan iyo istarays iyo maxay ahayd sonkor, dhiikar dhinacoo markii dambe interes ku dhuftay oo afka dhan dhinac u qalloocsamay. Marka adigu tiisii baa imaaday.
Haye.
Hargeysa ku dhintay, Hargeysa lagu aasay. Haddii Hargeysa lagu aasay qoladii way imaadeen. Anigu tacsidiisa maan tegine, ilmahaa yaryar baan anigu Xamar baan iska joogay muddo 9 sano ku aba oo isaguna wax uu jiranaa. Ilmahayga anaa Xamar iskaga daalaa dhacayo iska haystay.
Waa garta.
Macal tacsidiisa anigu maan tegin.
Haye.
Amar xaasil waxaa lasoo markii uu dhintay ee la duugay qoladii ay yimaadeen oo dee qoladiina markii ciyaalkii horta sheekada waa idiin soo kala dhaafay, ilmo waaweyn oo rooroon oo aan anigu soo koriyo hooyadood dhimatay ayaa Etoobiya aaday Oo lambaradii siiyey oo uu yidhi dadka soo barta. Dee wuxuu siday dadka dadkoodii u bartaan oo u tagaan buu rabay, ma ogtahay?
Haye.
Ila haddaad maanta aad maxay ahayd taadii ay noqoto, dee beritoole meel ay awlaaddii u dhaqaaqdo ma helayso, oo qof aan dhalinimo ku qabanayo, moogta. Adigu ilmihii waaweynaa way tageen, hablihii waaweynaa hore Isaaq ahaan baa lagu wada guursaday.
Waa gartay.
Habar Jeclaa qabta, Habar Awal baa qabta, Arab baa qaba. Marka way tageen wadankii. Markii ay tageen ay soo waceen.
Haye.
Waxay dhaheen: "Habaryarey, odayga annaga intuuna qarinaayey uu annaga Isaaq uu reerabtigaya maanta uu lahaa reerabtigi reer tol nooga dhigaayey, annagu reer tolkaya maaha, waa reerabtigaya."
Ma isagii baana dhahaya?
Ilmihii tegey baa dhahaaya ee dadkii soo arkay. Odaygii hadda waa dhintay, islaantiina waa dhimatay, Allaha u raxmado.
Haye.
Labadii waalide waaweynaa waa dhinteen. Waxaan dhahay: "Maxay yihiin?" baan dhahay. "Dadku Oromo miya? Maxay yihiin dadka?" Waa dadkaas waxay tidhi waxa weeyaan waa Daarood, waana Baal Cadabsame, waana dad Oromo noqday oo aan afkaba ka saynin bay dhaheen. Beere jaad bay leeyihin, beeraha jaadka iyo bunka iyo beeraha jaadka iyo waxaasaa malaa u baxa.
Haye.
Adigu waa dad iska oromoobay uun siday markaa anigu ilmuhu ii sheegayaan. Isagii baan qabsaday, waxaan dhahay: "Nin yahow reer Sheekh Isxaaq, ciilka aad u qabtaa muxuu yahay?" baan dhahay. "Saddex dumaraad ka guursatay, awlaaday ku dhaleen, alxamdulilah. Ciilka aad u qabtaa maxay tahay? Maad ciddaada maanta awlaadaada haddaad dhimato yaanu u raacaynaa? Maad ciddaada caddaysatid baan dhahay. Haddaad Oromo tahay, haddaad Midgaan tahay, haddaad maxay ahatay Daaroodka aad hadda la sheegaayo aad tahay, dadkaaga adiga yaa maad caddaysatid baan dhahay. Dagaal bay annaga naga gashay, annana waddankii ma wada joogno.
Haye.
Amar xaasil wuxuu yidhi: "Walaaley, annaga reerkayaga reer qarsoon maaha, waxaanu nahay Baal Cadabsame qolo la dhaho. Haddaanad garanaynina dadka weydii." Dadka markaan weydiiyeyna, dee aniga nin markii hore been ii sheegay miyaan hadalkiisa weynaadee rumaysanaya?
Waa may.
Dadkii markaan weydiiyey aan dhahay anigu Baalcad ma maqan, laakiin Ogaadeen iyo waa maqlay, laakiin qolayahan kale ee Baalcadka iyo Weyteenka iyo dadkaas anigu dee maqalkaygu waa ku ma maqlin. Marka aan weydiiyeyna waxay dhaheen way jiraan oo waxay la dhasheen Ogaadeen bay la dhasheen.
Anigaygaan hadda kula hadlayo ah hooyaday markaan la hadlayo, hooyadayaana dhini adeeraday markaan la hadlayo aforomaan kula hadlaa.
Adigu ma tihide, waxba isu kay jilcinayna, nin Majeerteenaa tahay walaalow, dhegeyso.
Haye, haye, iwo.
Marka waxa weeyaan markii odaygii dhintay, Ilaahay ha u raxmado, ee la duugay ay yimaadeen. Horta qaar af Soomaali garanayaana waa jireen oo la socday. Marka waan la hadlay, waxaan dhahay: "Nin yahow, sidaasaa jirtay. Annaga dee maxay ahatay maxruunkii hadda waa naga hooseeya, Ilaahay u raxariisto. Annaga saasuu noo sheegay. Haddana ilmihii markay tageen saasaana lagu dhahay. Dee haddii cidda tiin sheega, bal idinkuna been ha noo sheegin," aan dhahay. "Haddaad Oromo tihiin Oromaan dhahanay dhaha, haddaad tihiin maxay ahatay qolada la sheegaayo aad tihiin dee Baalcadka la sheegaayana dee sheegta. Dee bal waxaan ilmaha ku hago oo ii sheegaan dhahay, ma garanaysaa?"
Sax.
Marka waxay dhaheen: "Maya, waxaan nahay Baalcadab samaan nahay, run waaye. Marxuumkaasna waa khaldamay hadduu dadkiisa uu idinka qariyey. Annagu Etoobiyadaasaan iska degannahay. Hadduu maanta Isaaq sheegtay, dee isagaa maxay ahatay Ilaahay u naxariistee, dee isagaa qaladka iskale, laakiin ilmihiinu maanta ciddaas waaye, ciddaas waaye," bay dhaheen. Ma garatay?
Haye.
Alaankaas markaa markii dambe adiga inantii Ciidagale way tagtay, iyadu way tagtay, dadka way u tagtay, waanay soo aragtay. Waxay dadkii maxay tay markii adigu xagga waa laygala soo hadlay, waxaa ila soo hadlay nin maxay ahatay waryaa ilmaha ii fiiri. Waxaa ila soo hadlay mid caaqil isku sheegayo oo Baalcad sheeganayo oo caaqil isku sheegayo ayaa Somaliland Hargeysa igala soo hadlay.